Waxaan guud ahaan ku soo qaadanaynaa taariikh kooban oo ku saabsan Abwaan Cali Sugulle Cigaal oo ku magac dheeraa Dun Carbeed, oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Shaariqa ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Taariikhda iyo nooca suugaaneed ee uu lahaa abwaanka ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa barnaamijkan Caweyska Washington. Dadkay soo wada shaqeeyeen, Allah u naxariistay, Abwaan Cali Sugulle ee sida weynna u yaqaanay ilaa iyo yaraantiisii iyo markii uu bilaabay curinta suugaanta waxaa ka mid ah Abwaan Axmed Saleebaan Bidde.
Cali Sugulle horta wuxuu ku dhashay, Allah u naxariistay, isagii Mudane Axmed wuxuu dhintayba magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Waxaanu ku tacliin qaatay iskuulka Sheekh. Iskuulka Sheekhna waxay ahayd meeshii ardaydu yidhaahdeen waa fidmo wale, macallimiinta ka ashkateeyeen gaaladii Soomaalidii, dabeedna iskuulkii laga saaray. Dabeedna waa kii heesaya lahaa saaxiibada intay sababteen snuuqimay la qaadi weyde. Halkaasuu horta Cali Sugulle ka soo bilaabay. Cali Sugulle wuxuu u shaqayn jiray veterinary-ga, xanaanada xoolaha. Dabadeedna 1956-kii markii walaalaha Hargeysa lasoo aasaasay, aasaaskooda soo muuqday, ase kala maqmaqaan oo kolba qaar transfer ku yimaadaan, oo Cabdilaahi Qarshe iyo Xuseen oo Faarax yahay oo ahaayeen xarunta Hargeysa fooqii Ilmo Jibriil ee dheeraa ay u fadhiisan jireen, ayaa halkaa Cali Sugulle uu loo dhiibay beer layidhaaho poultry farm, waa xero digaag, daryeelka iyo dhaqaalaha digaaga lagu tusayo dadka. Dabeedna waxaa la sameeyey halkaas beertaas Mandheeraa laga sameeyey. Boliiska iskuulka weyn ahaa BTS la odhan jiray, Police Training School, oo tacliim badnaa, taarwalayaasha, bigilwalayaasha, administrationka looga waxaa lagu baran jiray, parade-ka ciyaarsiis ayaa garabkiisa laga sameeyey iyo jeelka dhexdooda ayaa beertaa laga sameeyey. Cali Sugullaa loo dhiibo, veterinary-gay ahayd. Markaas Cali Sugulle wuxuu sameeyey maxaabiis baa loo keenaa oo la shaqaysa iyo askar oo meesha hagaajisa oo beertaas hagaajisa oo digaagga meel u samaysa oo wax manjarafaday ku qodaan maxaabiistaasi, askartuna way ilaalisa, way dhowrta. Halkaa Cali Sugulle dabeedna riwaayad buu ka sameeyey la idhaahdo "Ii Dhiib U Dhiib".
Dareenka sugaaneed ee Abwaan Cali Sugulle waxa uu ahaa mid soo bilowday xilligii ay guud ahaan Soomaalida u halgamaysay xornimadoonka. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde waxa uu sidoo kale ka sheekaynayaa halkii uu abwaanka ka bilaabay sugaantiisa gumaysidiidka ahayd.
Waxaa imanayay nin la odhan jiray Lord Hebel baa la odhan jiray, markaasay u bixiyeen Lord Falash. Markaas lordkaa imanaya Ingiriiska ee kalooniyada ka socday Ingiriiska ee reer boqortooyada ka tirsanaa ayuu dareenkiisa qabay, oo markaasuu yidhi ninkaasi ha laga hortago, waxa la tuso. Markaasuu wuxuu maxaabiistii u sameeyey riwaayad la yidhaha "Ii Dhiib U Dhiib". Askartana wuu khaldaya, maxaabiistiina waxbuu fahamsiinaya, riwaayaddiina wuu dhigaya. Kolkaasuu leeyahay: godadka qodo, majarafada qaato, mandariqa qaato, dhulka qodo oo ku dhufto oo ku dhaqsado, ii dhiib, ii dhiib, u dhiib, kaa u dhiib, kana u dhiib, kaa kale u dhiib, adna u dhiib, aniga ii dhiib, ii dhiib, u dhiib. Waar maxaad Cali Sugulow, gumaysiku ha dhoofe u dhiib, dhulkeenu ha xoroobe u dhiib, aan dhaqsane u dhiib. Waaryaah Cali Sugulow, waxaanaad leedahay maxaabiista aad ugu sheekeynaysa waa maxay? Iyo askartu yidhaha, kolkaasuu yidhaha: Allah, sigaarka markaan hadda waa masaakiina, xabad ila waa xidhan yihiin, xabad sigaar markaan xabad sigaara u shido ayaan leeyahay haskii ka kale ka laacine. Kolkaasaan leeyahay: u dhiib sigaarka, u dhiib, ha ku dhuftee u dhiib, adna kaa kale u dhiib, war adiguna ii dhiib, isagana u dhiib, ii dhiib, u dhiib, majarada ku dhufo u dhiib, gumaysigu ha dhoofee u dhiib, dhulkeennu ha xoroobee u dhiib, aan dhaqsanee u dhiib, ii dhiib, u dhiib. Riwaayaddaasuu dhigay. Tiina shaqadii waxaan filayaa in lagaga eryabaya ayaan filaya.
Intaa ugama harin Abwaan Cali Sugulle la dagaalanka gumaystihii haystay dhulka Soomaalida, oo waxaa marba marka ka dambaysa isa soo tarayey sugaanta heeryadiidka ah ee uu abwaanka tirinayey. Kuwa laga xusi karana waxaa ka mid ah heesta "Ayaa Ila Gembiya Gumaysiga", oo uu Abwaan Axmed Saleebaan Bidde weli xusuusto eryadii ku jiray heestaasi.
Dunyada loodu u garaa daranta gaajiya ma galo, raad gelina haddaan loo gunaynin looma galo. Gujada wiilka way gardiida, gadoodaayo geeska rogata, gumaada wixii ka galabsaday, gambadiiyo dumarkaa garayska xidha, guntiga raggu isku geejin jiray ayaa guulahay gargaaraayo, ayaa gubannimada garanayo, ayaa ila gambeeya gumaysiga.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka hadlayey xusuusta abwaanka iyo waxa sida weyn loogu xusuusan karo ayaa markiiba yidhi:
Dee taa Ilaahayba miyuu u waayey? Ilaahayba ma waayin. Dee taas waxaa ka mid ahaa dee.
Dharaartii walaalkay loo dhisayeen hortii dhashay soo ma soo dhicin. Markaanu Xamar israacnay, calan Soomaaliyeedna Somaliland baa dee ku horreysay wax dhulka ku taaga. Waa kiina Ibraahim Cigaal soo saxeexay iyo colkii la socday, odayaashuna hawsha ay soo bislaayeen ay u direen. Cali Sugulle markii la israacay dee heestii isagu wuxuu kaga qayb galay dharaartii walaalkay loo dhisayey een hortii dhashay soo ma soo dhicin.
Haddaba aan qaar idinka maqashiiyo heestaasi uuna soo xusuusiyey abwaan Axmed Saleebaan Bidde ee uu sameeyey Allah u naxariistay abwaan Cali Sugulle Cigaal, taas oo uu qaaday Maxamed Suleymaan Tubeec. Marka haddaba laga soo tago heestaasi, fanaanka Axmed Naaji Sacaad waxa uu weli xusuustaa markii uu abwaanku samaynayey heese kaloo fara badan oo dareen badanna ku reebay dadka Soomaalida ah.
Maxaa taqaan tulontuloonto kuftay dhacday, maxaa taqaan waxaasoo dhan asaa sameeyey.
Wada shaqayntii iyo wadajooggii joogtada ahaa ee Allah u naxariistay abwaan Cali Sugulle Cigaal iyo fanaanka Axmed Naaji waxaa ka dhashay suugaan murti weyn leh oo raadna ku yeelatay dareenka dadka Soomaalida ah ee suugaanta daneeya. Axmed Naaji oo iiga sheekaynayay wada shaqayntii isaga iyo abwaan Cali Sugulle ayaa tusaale u soo qaatay heesta Guur Ba'ay iyo sida ay ku timid.
Walaalaha iyaga Jabuuti ayaa heesta qaaday. Markaas waxaan heesta dhexnigeed waa dhaqan waxaa kasoo jeedaa walaalaha iyaga Jabuuti. Markaasaan bedelnayo Xamar wax waa dhaqan dareenka iyaga. Fanaaniintu waxay hadba gudbinayaan dareenka shacbiga. Waxyaamahaas waxaa jiray gabdhihii la guursan waayey, arooskiiyaa yaraaday oo gabdhihii baa yani waxaan rabnay inaan waanino gabdhihii, guurkii baa yaraaday. Markaasaan waxaan aniga Cali Sugulle ayaan isku nimid, ereyada adaa isagaa sameeyey. Gabdhihii waxay leeyihiin raggii godol bay noqdeen, iyagaa goobta xunna dhigay, galabtii walba waa aroos, gebis uma baahane, gabdhihii shimbir bay tuntaan, guurkii sida geed ma dhalay, gayaankii miyuu gablamay. Gabdhihii waxay leeyihiin geli iyo lacag baan rabnaa, gacmaha kaan suri lahayn, boqonta kaan gashan lahayn, guntiina xariira iyo garbasaaraan la iibsan karin, gogolaan weligeed la arag. Kolkii ay guddoonsadeen sidaasaa guurkii ku ba'ay. Gaalida baarida haween geed baa loo fadhiisan jiray markii roob in la guursado. Markii hore gaalida baarida haween geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gogol dhigtaa gabaadkii la qaadan jiray. Ee guurkii sida geed ma dhalay, gayaankii miyuu gablamay. Markaan heestaan samaynaynay gabdhihiina waxaan leenahay waxaasay rabaan oon qorin, waxaa leeyahay abwaan Cali Sugulle. Marka dambe waxaan kusoo gabagabaynaa raggii goxashay qabaan, gabdhihiina way cabanayaan, iyo maa golobtaa iskale gefkaas xaguu ka yimid, dadweynow gartooda naqa. Dadkii baan usoo gudbinaynaa anagii waxaan eedii baan iska dheerayniyo, waxaan leeyahay bal idinka dadweynow gartooda naqa.
Waxaan dhegaystayaal weli bartanka uga jirnaa barnaamijkan gaarka ah ee ay VOA ugu tala gashay inay ku xusto taariikhda iyo sugaanta Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Shaariqa ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka Soomaalida ah ee sida weyn u faaqida suugaanta waxa ay rumaysan yihiin in suugaanta Allah u naxariistay abwaan Cali Sugulle Cigaal ay ahayd nooc gaar ah oo ka duwan kuwa abwaanada kale ee Soomaaliyeed. Rashiid Xaaji Cabdulaahi oo Garweyne ku magac dheer ayaa iiga warramay nooca ay ahayd suugaanta abwaan Cali Sugulle.
Cali Sugulle waxaan odhan karaa isaga iyo suugaantiisuba waxa weeye waa wax gooniya, waxa weye waa cabqariyad ama genius, abwaan gaar ahaantiisa meel u taagan oo aanad cid alla cid aad barbar dhigi kartaaba aanay jirin. Taa kama wado cid walba wuu ka sarreeya ee meel, laakiin gooninimada iyada lafteeda ayaa waxay leedahay qiimo gaara iyo dhadhan gaara iyo qurux gaara bay leedahay. Masalan waxa weeye u fiirso Cali Sugulle suugaantiisu waxay leedahay luqad gaaraho ay ku hadasho, waa af dhow, ereyo dhow, cid waliba garanayso, iyo waxay kaloo leedahay jaandhac, rhythm fudud oo dhegta si sahlan ugu dhaco oo dabeetana si deg dega loo qabto. Qof mutacalima, midaan mutacalim ahayn, ku reer miyiya, ku reer magaala, kuwa muxuu ahay suuqooda halkaas ka xamaalanaya, cid waliba intay qabsato ayay fahmi og tahay. Markuu yidhahdo dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay, u fiirso siday u fudud yihiin ereyadu, waa dab iyo dhagax, meel dhow buu ka sidan uga soo qabanaya. Afqalaad aqoontu miyaa soo arki maysid, nin lagu seexdow ha seexan, intaasoo keliya haddaad qaadato, nin lagu seexdow ha seexan, waa ereyo dhow oo qof waliba ay dhegtiisu markiiba haleelayso ayna qabanayso, laakiin haddana mugga murtida ku jirta aad buu u weyn yahay. Qof kasta oo xil saaran yahay, xilna waxa weeye wayna wada saaran yahay, ama qoyskaagu kaa saaran yahay, ubadkaagu kaa saaran yahay, Bulshadaaduu kaa saaran yahay, meeshaad ka shaqaysiiyo xilka kaa saaran iyo shaqadaad haysuu kaa saaran yahay, madaxnimadaad cidaad u madax tahay buu kaa saaran yahay, adduunkan aynu ku noolahay iyo degaanka ayuu kaa saaran yahay, noolaha Ilaahay abuuray buu xil kaa saaran yahay haddaad bini aadam tahay. Marka Cali Sugulle waa kaa, sugaantiisu waa taa.
Fanaanada caanka ee Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, waxa ay ka mid tahay fanaaniinta ay soo wada shaqeeyeen Allah u naxariistay Abwaan Cali Sugulle. Inkastoo aanay Hibo nasiib u yeelanin inay qaaddo qaar badan oo ka mid ah heesaha uu sameeyey Abwaan Cali Sugulle, haddana waxa ay nasiib u yeelatay inay qaar ka dhadhamiso midhaha Abwaan Cali Sugulle. Hibo Nuura waxay iga warrantay heesaha abwaanka kuwa iyada ay qaaddo, gaar ahaan markii ay bartamihii 90-aadkii ku kulmeen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu haddana ku geeriyooday abwaanka.
Markii 3 sano miyo dagaalkeenu socda mise 5 sano meelaha ayaa qunsulkii markaa joogay, Cabdullaahi Xirsi, oo la kaashaday dowladda Imaaraadka, ayaa meel walba fanaaniinta isaga yeeshay, iskaga timi. Hase yeeshee dee dhammaan lama wada iman karin, wakti adag baydoo dagaalka inagu socdo. Intii iman kartay baan kamid ahaaya timi.
Ujeedada isumaatinkiina markaa muxuu ahaa, Hibo?
Baaqina nuu diro ummadda Soomaalida in dagaalka la joojiyo. Waxay ahayd dagaalka joojiyo, waa dagaalku markuu ugu xumaa 95-kii.
Waa gartay. Marka heesihii markaa halkaa lagu sameeyey, kaalintii adiga kaaga soo aaday ee abwaanaduna ay sameeyeen, gaar ahaan Cali Sugulle uu sameeyey, maxaa ka xusi kartaa, Hibo, oo aad ku xusuusataa?
Waxaan ka xusi karaa horta fanaaniintii meesha ka heesaysay waxaa kamid ahaa, Allah u naxariistee, Axmed Rabsha, Allah u naxariistee Faatimo Qaasim, Allah iska daaye Cabdillaahi Hanuuniye, Allah iska daaye Aamin Camaari. Waanu badnayn. Muusikiistayaasha tumaya waxaa kamid ahaa Macalow, waxaa kamid ahaa Sharka Noole, Xasan Shariif, waa la dhannaa. Anigu markaa waxaa nasiib u yeeshay beydkii ugu cuslaa inaan helo magaciisa ku jiray.
Suugaanta markaa meesha lagu qaadayo amaba heesihii meesha lagu qaadayo isagaa sameeyey miya, Allah u naxariista Abwaan Cali Sugulle?
Haa, isagaa sameeyey.
Haye, maxaa ka mid ahaa beydka kaaga soo aaday, muxuu ahaa?
Waxa igaga soo aaday beydkii ugu cuslaaba aniga igu soo aaday, abwaanadii abayaashii ahaay oo dhan magacyadooda ku jiraan. Markaa waxaan ka bilaabayay codkiisii aan ku hadalay Cali Sugulle. Wuxuu yidhi: "Aku nacabkay ma u jabay, col ma mooday gacalkay, naflacaarigaygii irsila maxay dhigay." Waa halkuu joogo. Cadka igala dhe Xasan Muumin, waa Xasan Sheekh Muumin, Cabdillaahi Qarshe googa, Cabdi Maxamed Cigale Farewna googa, cadka igale Xuseen Faarax, Cabdi Maxamed googa, Cabdilla Raaga Cigale. Colaad iyo abaar kowdhe, caana iyo nabad labadhe, hadba kii aad cugateed calooshaada gelisaa caadilkaa caqbalayahay, codsigu yuu ku seegin. Hees baroor badana bay ahayd oo maaragtay inaan yani inagu isbaabiinay oon dee cirbaha isjaray iyay muujinaysa. Colaad iyo abaar kowdhe, caano iyo nabad labadhe, cugateed calooshaada gelisaa caadilkaa caqbalaya, codsigu yuu ku seegin.
hadba kii aad
Dagaalkaa la joojiyo.
Marka murtida waxay ahayd Ilaahay waxaad weydiisatuu ku siinaya, markaa dagaalka joojiyeysa.
Colaad baad Ilaahay barideene, haddana nabad barya bay ahayd ujeedadu.
Wow, marka ma jirtaa heese kale abwaanka uu sameeyey oo adigu aad qaadda, Hibo?
Haa, horta anigu gufaacooyinkiisii ugu waaweynaa markuu heesaha boqolaalkaa tirinayay, Magool iyo Maxamed Axmed iyo baa ka faa'iidaystay, laakiin anigu dhamaadkii baan soo gaadhay. De fanaankuwa business ka noqday, waxaba faraha ka yar qaad qaaday. Marka heestii taa iiga horreysay waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Had iyo jeer rag horseeda baa doorataa, hawraarta xilkaaga aada huwisaa, ninkii koodiyo ninkii ku hantaba waxa uu halku dhegay inaad hubsatee, ma harin hadal lays yidhaahdaye, hubsiino hal baa la siistaa, hondolaha waanadaa hareerka martoo hoos iyo sare wuxugu sheegay heblee, haddaanay wax maqal hidaba u lahayn, hooyay murtidaydii heega dhacdee, ma harin hadal lays yidhaahdaye, hubsiino hal baa la siistaa." Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, awaanana la iloobi karin, taariikhdu xusi doonto boqolaalka iyo kumayaalka sane ee soo socda. Ayaa ereyadii halkudhegi ka tegay jirayaan Cali Sugulle. Waxaan tacsi u dirayaa, horena waan ugu diray, haddana waan lamaanaysanayaa, Ilaahay inuu ilowsiiyo walaalihii, awlaadiisii, faamiligiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagana jannada geeyo.
Guud ahaan bahda laanta afka Soomaaliga ee VOA meel kasta ay joogaan waxay ka tacsiideynayaan geerida ku timid abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistay Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Barnaamijkan Cawayska Washington ee caawa oo aan ugu talagalnay inaan isku xusuusino sugaanta mugga weyn leh ee uu ka tegey Abwaan Cali Sugulle waxaan ku soo xirayaa heesta Afqalaad oo ka mid ah heesaha sida weyn loogu xusuusto ee uu sameeyey abwaanka. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan dhammaan dhegaystayaasha uga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.